Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida maantadan. Waxaa ugu dooroon kooxaha hubaysan oo weerar sababay dhimashadii dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgallo lagu soo qabqabtay kooxo burcad ah iyo ciyaal weero oo laga sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaal mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo war argagaxleh ka soo saartay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku reexsiina, gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownaya Deni oo ku fashilmay qancinta shacab diiday in guryahooda la dumiyo. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa weli ka taagan xaalad cakiran kadib markii qabaa'ilo dega halkaasi diideen in guryahooda ay degan yihiin laga dumiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee muddada xilhayntiisa 10-ka bilood ka dhiman tahay ayaa muddo 2 asbuuc ka hor ah saraakiisha amniga ku amray in la dumiyo guryaha shacabka degan yihiin ee degedda agteeda ku yaalla. Duminta guryahan ayaa waddada u xaari lahaa, sida la sheegay, in shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ay dib u bilowdo dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Tallaabadan oo abuurtay in ciidamada booliska degmada iyo dadweynihii deganaa xaafaddan ay isku dhacaan, taasi oo sababtay in taliyihii qaybta iyo dad shacab ah ay ku dhaawacmaan iskahorimaadkaasi. Dhacdadan kadib ayaa dhammaan xaafadihii ku dhoweyd dekedda waxaa soo buuxdhaafiyey maleeshiyaad hubaysan, taa oo sababtay in Saciid Deni ciidamada amniga ku amro inay dib uga gurtaan aagga xaafaddaasi. Sida warbaahinta heshay, waxaa guuldaraystay isku dayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kula kulmi lahaa odayaasha iyo shacabka dega xaafaddaasi. Deni oo degan xarunta ganacsiga ee xerada ciidamada BMBF ee magaalada Boosaaso ayaa wararku sheegayaan in arrintan filanwaa ku noqotay diidmadan, taasi oo sababtay in magaalada soo buuxdhaafiyaan maleeshiyaad hubaysan oo si beyl ah u hubaysan. Deni oo muddo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa dhinaca kale, sida xogtu sheegaysa, sugaya inta diiwaangelinta lagu murunsan yahay mashaariicyo kala duwan laga hirgeliyo gobollada Nugaal iyo Mudug. Dhanka kale, dagaal qaraar oo dib kaga qarxay magaalada Laascaanood, dagaalka oo galay isbuucii saddexaad, iyo Somaliland oo war argagaxle ka soo saartay. Waxaa weli duleydka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SCC, ka oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac labada dhinac ah iyo burbur hantiyadeed. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhinacyada ay xalay ciidamo aad u fara badan keeneen aaggii lagu dagaalamay, taa oo keentay in waa berigii hore ee saaka in mar kale uu bilowdo dagaal qaraar oo galaya isbuucii saddexaad. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Somaliland ayaa bulshada caalamka waxay ugu baaqaysaa in maanta ay weerar ku soo qaadeen dowlad goboleedka Puntland. Somaliland ayaa sheegtay in keliya ay u bannaan tahay inay iska difaacdo weerarka kaga yimaada Puntland, waa sidii hadalka u dhigeene. Muddo 3 toddobaad ah ayuu magaalada Laascaanood ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SCC, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo iminka kala dhex gasha. Geesta kale, kooxo hubaysan oo weerar sababay dhimashadii dhaawac ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rag la sheegay inay ku hubaysnaayeen baastoolada ayaa xaafadda isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen laba ruux, halka laba kalena ay ku dhaawaceen, iyaga oo kooxdii falkaasi geysatay ee goobta ka baxsatay. Goobjoogayaal ayaa la sheegay in ragga la beegsaday ay ahaayeen kuwo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriye, islamarkaana ku sugnaa goobta lagu iibinayay, waxaana weerarka kadib goobta tegey ciidamo kala duwan, walow aysan ku guulaysan inay qabtaan kuwii ka dambeeyey falkaasi. Waa goobtii labaad oo 24 saacadood gudahood ay weeraraan kooxa boostoladley ah, islamar ahaantaana ay ku dilaan dad goobta ku sugnaa. Dilkii kan ka horreeyey ayaa ka dhacay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleydka magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo maalin ka hor u hanjabtay ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay ugu fashilmay wax ka qabashada kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, walow mararka qaar ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah oo ay ku soo qabqabtaan. Gunaanadka warkeenna, howlgal lagu soo qabqabtay kooxa burcad ah iyo ciyaal weero oo laga sameeyey Muqdisho. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hubaysan ee Duufaan, iyo ciidamada booliiska ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay.
ay falal aad u daran oo amniga liddi ku ah ka dhacayeen. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa intii ay howlgalkan ku jireen beegsaday guryo lagu tuhumayey inay ku sugan yihiin kooxa ciyaal weera ah, isla mar ahaantaana ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah iyo dhalinyaro ciyaal weero u badnaa. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, Muxuyidiin Warbac, oo howlgalkan qayb ka ahaa, ayaa kormeeray goobaha ay howlgalkan ka socdeen, isaga oo ciidamada ku bogaadiyey xaqiijinta amniga guud ee caasimadda. Howlgalkan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hubaysan ee Duufaan iyo ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii cabasho ay ka timaaday qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo ka cabanaya kooxa burcad ah oo dhac u geysta xilliyada habeenkii iyo dharaarta cad iyo ciyaal weero si bareer ah dilal isdabajooga uga geysta degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeerina warkeenna. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante.